Oo aanan Deeq Geesood keliya ka gartay baan isugu nimid meeshii. Geedkiibaa albaabka xirnay, wuu noo kici waayey. Wuxuu leeyahay marka albaab weyn oo gadaale oo la xirayo. Nin baa noo soo galay, albaabkii weynaabuu noo xira. Albaabkii weynaa markuu noo xiray, way meeshii naatatay, baddaan galna, waa soo laabanay. Saa la yiri madaxweynihii. Marka meeshu waxay leedahay meel si jardiinooyin jardiino, marka meel yaroo guri ah oo gudaha hoose loo galayo oo kale baa la yiri guriguu galay, wuu soo noqonaya. Meeshii baan sugnay, wuu soo laabtay. Meeshii waxa meeshaa u badan oo Maxamed Siyaad Barre u fadhiyey haween bay ahaayeen. Markaasaan xisaabtama Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, jannihii Fardowse Allaha geeye, waxaa lagu eedeyn jiray naaguhu xiniin siiye, naaguhu mataqaanaa, naagu aayad suurad dhan buu beeniyey, nisaa buu ku ciyaaray. Maxamed Siyaad Barre niso kuma ciyaarinin ee dumarka u hiilin jiray. Dumarka sida naloo cunsurideynayo buu dhihi jiray gabdhuhu xaq bay leeyihiin. Dalka Soomaaliya gabdhaa dhisay. Maxamed Siyaad Barre gabdhuhu wuu arkay inay howlkar yihiin, wuu garab istaagay. Wadankay waxbarashadiibuu u ogolaaday, shaqooyin buu siiyey, wuu sharfay. Sow intaasaan idiin sheegayaa. Hameenkii dhaweyto Daaroodoo dhan markaan caayayo, buraanburada aan u tiriyey, Daaroodku dulli weeyo, dumarkooda uma naxaan iyo aan buraanburo baalkii heese badan tiriyey. Maxamed Siyaad Barre markii la ii keenay inaan Daaroodku isku wada mid ahayn, qabiil kasta oo Soomaaliyeedna rag wanaagsanna ku jiraan, rag xunna ku jiraan, ninka xunina uu asagu xun yahay, ninka wanaagsanina waama ninka baraha bulshada ka xishoodaan u malaynaya. Nin baraha bulshada iska fadhiya way jiraan, dadka wanaagsan waa lagu cunsurideeyaa baraha bulshada. Marka arintaas laba dhowrkaas arrimood baan idiin keenay. Hadda video baa ii karkarahaya ama ii dhamaada ama video baa ii karkarahayoon soo gelinaya YouTube-ka. Waa ii dhamaaday, haddaan soo gelinaya. Calankii Somaliland baa ii saaran gurigayga. Waxaan rabaa inaan calankii Somaliland ka wada dhigo. Somaliland meel walba anoo Somaliland leh, inaan badaha tago, inaan beriga tago, inaan Somaliland sanadkan ku yoto-o, inaan ku yoto-o hadday baryadayda la aqbalo, oo Ilaahay in badan buu baryooyinka iga aqbalay, inaan baryadayda Somaliland uga faa'iideeyo ayaan doonaya, oon Ilaahay u baryo oo aan codkayga ugu hiiliyo. Warmuud baan idiin gelayaa, no hard feeling baa idin iri. Waxaad jeceshihiin khasamaa inay dhagahiinu maqlaan, waxaad nicibtihiinna waa maqli karaan. Daaroodka doorashada ku hayo TikTok taagana idinka idiintaan laabaan ku iri. Idinku intaad doorashahakan ka haysaan, annagu dagaal baan ku jirnaa. Cuslaatay.
Annaguna waan ku soo dhawaynaynaa wax walba aad jeceshahay iyo meel walba aad rabtid adiga aad jeceshahana Ilaahay kuu sahlo. Somalilandna annagu wax dhibaato ah anigoo ahaan uma qabi.